Markaan runta sheego, Qadar gabdhaha dhegaysan jiray, gabdhuhuna stylekiisay dhegaysan jireen, cod ma ku dhegaysan jirin. Qadar macnaha ani macnaha sideedu ma runtaan ka hadalnaa iyo mixer wax yaroo la geliyey mise fanaanan ka hadalnaa ku luuqay kara hees?
Kulanti wacan wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, soo dhawaada. Xasan Gantaal iyo Garyaqaan waxa ay sheegeen xogo badan oo dadka ka qarsan, sidoo kalena ku saabsan fanaankii da'da yaraa ee dhowaanahanba saaxadda fanka ka baxay. Fanaankaasi iyo xogtiisa iyo macluumaad dhammaystiran ayaan kula wadaagi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay, fadlan ugu soo bir. Haddaa hore inoola joogtana, aad aynu kugu mahad celinayna oo noo sii leegaree muuqaalka si uu meel dheer noogu gaaro. Garyaqaan iyo Xasan Gantaal ayaa ugu dambayn waxa ay dhulka ka taageen fanaankii Khadar Keyow ee inta badanba heesaha macaan qaadi jiray, dadkana ay aad u wada dhegeysan jireen. Waxa uu sheegayaa Xasan Gantaal in habaar amaba ishii Khadar Keyow ama hadal uu sheegay Khadar Keyow uu tuntiisa ku waayay. Sidoo kale Garyaqaanna waxa uu sheegayaa gabdhihii Soomaaliyeed ku sugnaa Nairobi ilaa iyo Muqdisho uu Khadar Keyow uu si xun oola dhaqmay. Hadda ka horna waxaan halkan idinkula soo wadaagay muuqaal aad la yaabteen oo Khadar Keyow iyo gabadhii fanaanadda ahayd hadalkeeda iyo magaceedaba hadda inaan soo hadallo ma rabe, muuqaal aan dib ugu laabto muuqaalada aan halkan ku soo daayay. Maadaama marka muuqaalkaasi ugu dambeeyay waxaan Khadar Keyow ka samayno, hadda Garyaqaan ayaa soo cusboonaysiiyey, maadaama uu sheegay ninkaasi gabdhaha Soomaaliya ilaa iyo Nairobi in uu wax badan ka qalday. Muuqaalka oo dhammaystiran ayaan kula wadaagayaa. Ila daawa ilaa iyo dhammaadka, waxaad ogaan doontaa qaabka Khadar Keyow uu wax u hadlayay.
Markaan runta sheego, Qadar gabdhaha dhegaysan jiray, gabdhuhuna stylekiisay dhegaysan jireen, cod ma ku dhegaysan jirin. Qadar macnaha ani macnaha sideedu ma runtaan ka hadalnaa iyo mixer wax yaroo la geliyey mise fanaanan ka hadalnaa ku luuqay kara hees? Gabdhuhu ani Xasan Gantaal aan dhaho fanaan maahan, cod ma lahan, laakiin ninkaa odagaahu cod ma haynin, cod ma lahayn.
Oh, haddaba aniga in yar anna aan intaa kaa soco.
Waa kaa diiday, waa kaa diiday wallahi saaxiib, cod ma lahayn wallah.
Khadar maydaan ismudanin. Khadar isagoo malaha geedihii jannada beertay baad aragteen.
Maya, aniga waxba xumaan uma qababa wallahi, aniga daacada ah saaxiib, weligeed iskumaan xumaan, weligeed wax kama sheegin.
Ilaah baa ku Khadar haddii uu kuu qaado heesihii Cabdifataax Yare, Khadar Keyow, ama uu kuu qaado heesihii Tubeec, hadduu kuu qaado, wallaahi inaadan kasii jeesanayn labada sakan, laba sakan.
Runtaan sheegay. Aniga Waxaa jira saddex heesooda waxaa jirta haddaan gabdhaha u qaado ay dhahaan, "Abow, fanka gal, musician kugu wacaynaa," oo anigu aan gooni u haystaa jira xilliyada dambe weliba markaan qaado la yaabo. Marka waxaasoo kale lama dhaho hees iyo labo ah xifdiday qofku uu sida luuqda uu la keenay fanaankii fanaannimo maaha. Waxaa la rabaa hees kaste inaad ka duwan tahay dadka.
Dhegeysanaya, fiiri. Khadar Keyow live intuu ku heeso hees ayuu kuu dhammaystiri karaa. Waa fanaan 200 oo jeer buuxa. Wallaahi wabilaahi watallahi anaan waxa been ugu guraynin kiishka. Intuu live kugu dhammaystiro hees buu live kugu heesayaa codkiisoo qalalan. Codkiisoo qalalan hadduu kugu heeso, sito daacada kugu heeso, isagoo balaayo ku jirinoo caadi yaro laandheeraana, ma kas jeedsanaysid. Xanaf buu leeyahay turu ku iska wata dar Allah ayaa jirta. Aniga 3 biloodna guri baan ku wada noolayn intii aanan dhalinyarada ahayn.
Ninkaas naagihii oo jacaylkooda beeray, dhoociyihii Xamar oo dhan oo wada duleeliyey ilaa Nairobi, kaniiniyaashiisoo boorso ku sitaa iyo geedihiisa nabadda, dhooclihii ishoodaa ku dhacday, ma fahmi?
Horta dhocolaha ishooda ku dhacday waa aaminsanahay. Anigana madaxayga ishiisii baa ku dhacday. Waa aad baa u timo badnaa. Codka waa laga hayaa. Wuxuu dhahay, "Niyo Xasan Gantaal bidaar baa ugu ducaynayaa," buu dhahay. 2020 marka la gaaro, waxaan ku jirnay 2015 markaan ku jirnay. Wuxuu 2020 marka la gaaro bidaar baa ninkan ugu ducaynayaa. Wallaahi bilaahi waa ka duwan tahay, codka waa la hayaa.
Waa gartay. Waa quracanaya, dulqaata, dulqaata, quracanaya.
Kastaan halkaa ku
Hay Xasano, marka
Aniga wakaa isaga, aniga isagaa i taagay, aniga isagaa ila helay ma hayo.
Ma marka adiga bidaarta adaa ka shakiyey, Xasano? Bidaar kuma hayni, timahaaga inaad daysatay ahayd.
War horta bidaartii inay soo noqotay ma dareemaysaa?
War maya, timahaaga intaad yaraad inaad isku ceshataa la rabay. Adiga inaad fududahay maqasaa kula booday.
Maxaad u xiiraysaa? Macnihii inaad xiirtaba lama rabin, walaal. Inaad halkooda ku daydaa la rabay. Meeshaad waxaa yarkaa waa la isku barakaystaahe.
Ma maalintii dhawid miya?
Haa.
Hay, waxaa u xiiray maalintii dhawid. Weligii madaxayga ma arag. Waxaa sida ama dhibataaba adoo madaxaaga hoostiisa arag.
Maya, aniga madaxayga aan arko goor iigu dambeyda ma aqaano.
Maya.
Waxa igu dambeeyay.
Adi nabaraa ku leedahay ciyaalka beriga ahayd lantogii waxbaa soo jeeday.
War in adeer lama fiiri karo. Maxaa dee, maxaa nabara ah? Maba la digi karaya haddii la xiiree. Ilaahay baan ku dhaartay, haddii madaxaygan sidaa bidaar ugu dhacdo, xabad qaraahu geed laba laakaa hoostiis ka baxday maahane, qof madaxiisu waaye maba loo malaynaya inaad markaasaan xiiri karaa.
Anigu horta waa isbartay, laba qof in ahay baa isbartay. Marka waa wax fiican inaad isbabedesho oo aad isbarbarato oo garhka iska xirta mararka qaar, qof kalaa isku bartayba nooc kalaa. Saasayba dad wadadaydii baa laisku khilaafay. Maadaa imika Xasan oo 30kii wax ku dheer yihiin ba dadkii u yidhahdeen maya, 25 bay wallahi dhaafin waaye.
Inaa lilaahi wa inaa tacsida lagaaga dhigay.
Garhkiyo timaha
Ma adiga qabri dahar tacsida lagaaga dhigay oo neefka geelaa la qalay? Aga warkii Xasanaa wuu dhintee, iyadoo xoolo laqalayaa arsabtaadaaba layga wacay, tacsidaada iyadoo la dhigaya. Inaa lilah. War Xasan ruwaalanta adiga tacsiyaaba lagu dhiga waagaas soo dhigay, tacsiya ku dhignay oo aan annaga dhan ku tacsiyirin.
Hadda waxaa leeyahay, timihii marka intii gaadhan aad inta soo reebtid, wallahi qorshahaygu saas weeye. Style fiican buu ahaa. Midda kale, dad Australia dhaqankeeda weeyaba, qayb Australia ka mid ah aad baa looga ixtiraamaa dhaqanka qaadka xiran. Baradaas baa la dhahaa, waa walaalanimo caddaynayaaba. Ma ogeyn ana markaan la soo baxayay timaha xiranayay, laakiin gadaal baan ka ogaaday inay dhaqan jira tahay. Waan iska dayn doonaa, laakiin Soomaalidu waa wareersan tahay. Maxay iga tacsiinayaan? May ayr waxay taraan hadday arkaan ninkiin uu waashay ruuxan dhaqan xumaa.
Arrintaas keli baan kasoo sameeyey, laba fanaanoo lagu camiranayaan arkay.
Ma ahe oo hadda arrinteedu kusoo gaadhay waagi.
Maya, adiga maahane, waxaan arkay Qamar iyo Gulad Simba oo maalmo dhan la saaran yahay.
Kuwaan baa kusoo camirtay.
Laa ilaaha illa adiga maa ku camirtaba.
Anigu Qamar Sugaan oon xaaladiisa habeen hore intaan wada hadlaynay aanu si caafimaad qaba isku ogeyn oo jawigu okay noo ahaa unbaa habeen ku xigan isagoo oynaya arkay, moogtahay. Anuu marka aan wicin baan si toosa ayar kamaradii reactionkii aan ku dhuftay anna. Markaasaa habeenkii viral dhagdhag videoga waa gaadhay, xaaladdii waa isla kacday. Waxaa soo galay un khaanadda isagana ninkii guulada lahaayo baxbaxsanaya iyo gabadhna videoga la duubtay iyo balaaye. Haddana wixiiba waa isdhex yaacday. Waa dhawed waa cakirnayd, laakiin fanaaniinta niyo maxaa loogu mar walba intii wax loo tari lahaa la asturi lahaa? Maxaa ceebtooda ma magacay leeyihin baa sababaya adigaas?
Fanaaniintu horta fanku sidiisa waa shaydaan, Xasan, oo lagaaga sheekey mayo. Fanku waa camal shaydaan. Camal shaydaan oo xoolo la'aan ay u tahay oo lagu shaxaadayo oo la rabo labis qurxoon inaad qaadatid, kaamirada iska dhistid. Qof kastoo caana, ama riwaayad ha ahaado ama TikTok ha ka niikido ama fanaan ha noqdo, xaaladaas waa haysataa, ma garat?
Waa dhibaatada caanka haysata miya?
Waa dhibaatada caannimadu ay leedahay, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Qofkiina dee daqli meeluu kasoo gala ma leh. Adduunyada waxay ku arkeen fanaaniin gaari qaaliya, gawaari qaaliya wadata, fanaaniin ay u fadhido, waxaasay arki jireen. Soo fanaan
Noqonaya haye.
Hadda Latin America na geeyday cowboy.
Adigu
Mexican.
Marsin iyo meelahan iyo qoraxay baa nagu daalisay.
Mexican tagnay, Mexican tagnay, waa daalnay. Haa, Xasan yaa ayaanu googarada xataa noo soo xirta baashi.
Mama aynu kala xishoon.